Siyaasi Nuur Ismaaciil Sheekh oo sukumida siyaasiyiinta Soomaaliyeed waana in musharax aan tegin xilka gadoominimada ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir yaa weliba uu sageeka marshirjira isagobadii magaalada Muqdisho ku hadlay xaaladda wadanka Soomaaliya uu soona hadal qaaday faragelinta dowladda Imaaraadka iyo kahayta Soomaaliya, saas oo kale uu baaq andiri inta lan gurmada dadka biyarida haysata ee deegaanada dalka Soomaaliya ka sugan.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro. Okay. Maanta saxaafadda waxaan isugu yeeray, waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka Soomaaliyeed ee lagu xadgudbayo madax bannaanidooda. Marka dowladda Imaaraadka waxay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Marka waxay maamul goboleed ku tilmaamtay in uu yahay dowlad madax bannaan. Marka shacabka waxaa loo baahan yahay inay difaacdaan dowladooda, shacabka inay soo baxaan, inay dareenkooda muujiyaan maadaama lagu xadgudbay madax bannaanidooda. Sidoo kale heshiiskii Somaliland iyo dowladda dhexe u dhexeeyey waxay muujinaysaa inay dowladda Imaaraadka ka xun tahay arrintaas, ayna faragelinayso si u burburana arrintaani ay ugu soo aadisay. Marka arrintaas waa arrin laga xumaado. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay isku soo baxaan, dareenkooda ay muujiyaan maadaama lagu xadgudbay madax bannaanidooda, ayna difaacdaan dalkooda. Sidoo kale dalku wuxuu leeyahay baarlamaan. Xildhibaanada sharafta badan, xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu baaqayaa in ay maanta dalkooda ay badbaadsadaan, ayna u istaagaan, go'aan cadna ay ka qaataan arrinta Imaaraadka ee ku saabsan degedda Berbera. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro, baaq khaas lamida waxaan rabaa inaan u diro ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira dhibaatooyin badan, dad barakacayaal ayaa dhibaataysan, biyo la'aan ayaa soo darastay. Meel Muqdisho u jirta 50 kilomitir ayaa biyo la'aan dad ugu dhimanayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iscaawiya maanta oo isku gurmada. Maanta waa maalinta loo baahan yahay inaad idinka isku istaagtaan, iscaawisiin, isgarab istaagtiin. Marka waxaan leeyahay isgarab istaaga oo isku istaaga. Deegaano badan ayaa jiro oo biyo la'aan ay ka jirto. Tusaale ahaan Raagaceel oo kale, deegaano kale 50 kilomitir Muqdisho u jiro, shabeellooyinka labada shabeelle ka mida, deegaanada ay ku nool yihiin barkacyaal sidoo kale dhibaatooyin ayaa ka taagan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed isku tashada, isku tashada, isgarab istaaga. Maanta waxaa loo baahan yahay waa maanta waa maalintiini. Waxaa loo baahan yahay waa maalinta aad isgarabsan laheedeen, iswalaasho laheedeen. Qofka walaalkiina oo baahanna wax u qabta, dalkiina difaacda oo rabita tusa dowladda Imaaraadka in aynan igu xadgudbi karin oo banaanbax sameeya oo ku muujiyo dareenkiina. Waana mahadsantiin.